Dhagixii koowaad baynu dhignay. Hayaan dheer baa inoo hadhay. 195 dowladood ayaa laynaga doonayaa inaynu mid walba barinoo xodxodo noo soo saban. Waxaanu ku doodaynaa waa qodobo dastuur jebin ah. Xisbiga ka aha badheerihiisu wuu cadyahay, abriiqna ku addimi mayno, sida qarandidina marba meel madaxa gelin mayne. Aragtidayadu waa mid cad iyo qaran taladiisu aan tala wadaag ku dhisnaynee tala jees ah waa dastuur jebin. Heshiisyo qarankan saamayn weyn ku leh oo cid gaari gaar u faashato waa dastuur jebin. Qadiyadda Qudus waa dastuur jebin. Ummaddani waa ummad islaama, ummad waliba diin bay leedahay. Dalka Israa'iil diin buu leeyahay, waa ku ixtiraamaynaa diintiisa. Waddamada aynu saaxiibka nahay ee reer galbeedka diimay leeyihiin, waynu ku ixtiraamayna. Innaguna diin baynu leedahay. Ummaddan midnimadeeda iyo wada jirkeeda xukuumaddaa ka mas'uula, aragtiyaheeda kala duwan in laysku kaxeeyo. Tan iyo awow iyo awow qadiyadda Qudus shacbiga Somaliland waxay u ahayd arrin u suntan. Qadiyadda Qudus iyo Masjidul Aqsa ma aha qadiyad Carbeed, mana aha qadiyad Falastiin leedahay. Waa saxaynaa ragga ay maanta mureedaha madmadow ku eegaya, annagu kuwa cad baanu ku eegayna. Waxaasoo shuruuca xisbiga Kaah wuu ka soo hor jeedaa in lagu tunto. Dastuurka qaranku tacab baa loo soo maray yegleeshiisa, waa waxa ummaddan isku haya. Madaxweyne Cabdiraxmaan qodob ka mida buu madaxweyne ku yahay oo ummaddan ku xukuma. Isla qodob ka mida, qodobo ka mida baa xilkiisa iyo waajibaadkiisa qeexaya. Isla qodobo ka mida ayaa xuquuqda lagu leeyahay waajibinaya, isagana laga doonaya. Madaxweynaha kaasaa lagu dhaariyaa, kitaab baa gacanta loo saaraa inuu daacad u yahay dalka iyo dadka iyo diinta ayaa lagu dhaariya. Annagu waxaan u aragnaa ictiraafka aynu helay inaanu ahayn full recognition, ictiraaf buuxa. Ictiraafka buuxa waxaa la yahay marka Qaramada Midoobay qowmiyadaha iyo dalalka ku jiraa dhammaan ku aqoonsadaan ee kursi lagaa siiyo. Xukuumadda xisbiga Waddani waxay u dhaqmaysaa inay Somaliland heshay kursi aqoonsi buuxa. Waa nasiib dar aragtidaas, waa aragti saboolah. Dhagixii koowaad baynu dhignay. Hayaan dheer baa inoo hadhay. 195 dowladood ayaa laynaga doonayaa inaynu mid walba barinoo xodxodo noo soo saban. Madaxweyne Cabdiraxmaan wuxuu ahaa diblomaasi aqoon fiican u leh diblomaasiga. Waa nasiib darro isagoo fadhiya in kaaliyaashiisu ay hortiisa ku caayaan dowlado waaweyn oo aynu dano qaar la leenahay, ay qaarna derisnahay. Dalka Jabuuti baa ka mid ah, dalka Sacuudi Carabiya ka mid ah. Dano dhaqaale oo ballaadhan bay ummaddani ku leedahay dalka Sacuudiga, ixtiraam iyo qadarin baynu ahay. Dalka Turkigu waa dal weyn. Dalalkaa waynu ku soo kala hor jeegnaa arrimaha aqoonsiga Somaliland. Diblomaasiyadda waxay leedahay formula. Diplomacy is how you can talk your enemy. Diblomaasiyaddu waxa weeye waa sidaad ula dhaqanta, ula hadasho cadowgaaga. Arrimaha qaar baad ka wada socotaan, qaarna waa ku kala duwanta. Maaha macnaheedu mar hadduu qadiyadda aqoonsiga ka soo hor jeedo inaynu tuurayno. Waar qolada maanta ina aqoonsatayna waa mahadsan tahay, kuwa berri aynu u baahanay inay aqoonsadaanna waa mahadsan yihiin, waa inaynu barino. Jidka noocaasa waanu kaga duwannahay xukuumadda xisbiga Waddan. Dunida caayaysa, dunida cambaaraynaysa, u haysa, u tiiqtiiqsanaysa, u tookhaysa, tudhala'aantu uga muuqato sidii ay maanta aqoonsi buuxa keeneen. Dalalka muslimku qadiyadda Qudus Waxaa ku midaysan 57 dowladood. Maaha qadiyad Falastiin, waa qadiyad diineed oo xasaasi ah oo iimaan ka waajibay oo tirada dunida 2 bilyan iyo 100 iyo 100 milyan ka mid ah.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, Maxamuud Xaashi waad maqlayseen, maanta afka ayuu furtay. Waa la filay Maxamuud Xaashi inuu hadlo, mowqifkiisa caddayo. Wuxuu yidhi: annaga raalli kama nihin, dooni mayno, yeeli mayno in safaarad halka laga furo. Caalamka ayaynu aqoonsi ka rabnay, hal meel keliya kamayna rabin. Badbaadi u baahan tahay maanta Somaliland. Waxaa kaloo uu aad u ammaanay Muuse Bixi. Muusena waa la sugayaa isagana inuu hadlo, waayo waxaad arkayseen telefishinkii Somaliland ee ku magacaabana telefishinka qaranka Somaliland yaa waxaa toos looga aflagaadeynayay Maxamuud Xaashi iyo xisbigiisa, oo la leeyahay lacagay soo qaateen Somaliland bay ku duminayeen. Cirana lacaguu soo qaatay, ka soo qaatay Israa'iil, lacaguu Imaaraad ka soo qaatay, kuwiisa in la sheegaa ma rabo, laakiin kuwa kale in la sheeguu rabaa. Shalay markuu mucaaradka ahaa lacaguu ka soo qaadanaya Villa Soomaaliya, lacaguu ka soo qaadanaya Qatar iyo ma taqaannaa iyo Imaaraad, in la sheegay muusan rabin, telefishina lagama sheegi jirin. Maanta muxuu bilaabay inuu mucaaradka telefishinka ka dhaleecayo. Marka Maxamuud Xaashi maanta haddii ninkaas waxaa la yidhahdaa jokerka siyaasadda Somaliland baa la yihahdaa. Odayga hadda Ciro ah ee hadda meesha joogo, ninkaas Somaliland ugu horreeyey isagii Muusiyo. Marka mulkiilayaashii Somaliland iyo hadda maanta kacay oo doonaya inay badbaadiyaan. Haddii xalay ilaa shalay arkayseen weeraradii ku socday Somaliland oo lagu soo qaaday, Xuutiyiinta kusoo qaadeen, wax yar buu ahaa. Qaybta internetka lagu soo qaaday, wasaaradda arrimaha dibadda iyo bangiga dhexa lala wareegay. Berri waxaa dhici kara marka in yar wax yar baa la tusiyey xalay moogta. Haddii berri ka maalin haddana halkantaa lasoo tuuro ay ku dhacdo, muxuu ahaa, Berbera ama ku dhacdo Hargeysa, Ciram kulanta inuu sii joogi. Inkastoo isaga uu qotay meel uu ku dhuunto oo dhulka hoostiisa in uu qotay oo la ogyahay oo hoos looga diyaariyey asagiiyo wixii mataqaana la joogayba, laakiin dadka reer Somaliland inay badbaadi ma kula tahay? Waa sababta marka Muuse Biixi iyo muxuu ahaa Maxamed Kaahin iyo ninkan Maxamuud Xaashi iyo qof kasta oo markaa Somaliland ee daneynayay ama doonayay in mataqana Somaliland ay Somaliland ahaato, gacantay ka qabanayaan. Ka joog waryaah, kaa yeeli mayno waxa u socotay. Sidiisa waxaa la yidhi, Nabi sal slam wuxuu yidhi: unsur akhaaka dhaaliman oo madluuman. Qofka walaalka hadduu gardaran, haddii la gardaran, labadu gargaar. Markay saxaabadu weydiiyeen, nabi Allah, haddii qofka asaga uu gardaran yahay garanay, haddii la gardaran garanay, hadduu asaga gardaran yahay oo dadkii asaga daandaansanay dhibaateynay, maxaa see u gargaara? Gacanta ka qabo. Taas waxay u tahay gargaar. Hadda reer Somaliland, reer Sheekh Isaaq, hadday ninkan gacanta ka qabtaan oo ay dhahaan: waryaa, meesha ku socoto way khaldanta, Cirow waddo khaldan ma ku socota, hadday dhahaan, uu ka istaagi. Gargaar bay isaga u tahay, heelin bay u tahay, garab istaag bay u tahay. Laakiin markii loo sacbiyo, laga aamuso, hore soco, hore soco, hore soco la dhaho oo god laga rido, maxaa kuu soo baxaya? Markii daw dheer laga rido, wax kuma soo baxay. Meeshaas waa baaba iyo halaag yaa mataqaana yaa jira. Marka waan filaynay, waan sugaynay in Maxamuud Xaashi mowqifkiisa caddeeyo. Waan filaynay Muuse Biixi iyo rag kale iyagana inay soo bixi doonaan oo iyagana mowqifkooda caddeyn doonaan oo ay Somaliland garab istaagi doonaan oo u hiilin doonaan. Maanta Somaliland waxay u baahan tahay cid u hiilisa, cid garab istaagtay u baahan tahay Somaliland maanta. Oo ma baahna maanta Somaliland cid god ku rito uma baahna. Waxay u baahan tahay cid garab istaagta, garbaha qabato, kiciso ayay u baahan tahay. Waayo ninkan god buu ku riday, in godka laga soo saaro wey. Marka insha Allah inagu reer Somaliland ma necbin, laakiin waxaan necebnahay dulmiga iyo gardarrada iyo weliba qaabka loo maareynayo dhaqaalaha iyo qaabka loo maareynayo siyaasadda iyo meelaha lala aaday yaan aad u dhaliilsanna.